Aniga marka waxaa is dhahay shalay, tolow reerkaaga ma cusuriba? Maxay ka wadaan reerkaaga cusurnimo ayay ka tahay Daarood naceeb iyo waxaasaa is dhahay. Ilaa cusurnimo kama ahane, waxay diidanayeen bootaan inaa wax ku darsano midgaantaana. Waxaa maqli jira kor waayel wada indho, ilaa kor Hawii waa wada caqli wada indho, walaale macaani.
Haye.
Hadda maanta waxaan taaganaha shalay waa xaaraana shal dhabana tolkayga shalay Hawiye markay dhagta wax iigu sheegaayeen oo ay social media kor iyo hoos isku dayna ii sheegaan, bal maxaa Waxay iga ilaalinayeen dumaashi muud gala iga ilaalinayeen Hawiye, waxay iga ilaalinayeen Umulcaygaana iga ilaalinayeen.
Malyuune, ma laga yaabaa? Abaaye, Malyuuney. Saddexaad inaa siisid waa uurka waa aragna, umushina waa aragna, bal mid saddexaad ku fiir in adeeray, bal aan aragno dadkan waa Soomaaliya, bal inay wax iskula haraan jaanis saddexaad in la siiyo ma laga yaabaa?
Jah, iga tag jaanisima jaaniskaa ku ag baktiyaanay jaanis kula haddaaba shalay ka taagana, shalay waa xaaraan shala dhabeenahe ka taaganihi.
Halo, halo, Malyuun Roble.
Ah, waa ku maqalnaa.
Si toosa waa dareemo, waa dareemuna Mareexaanka, waa dareemuna anaka.
Si toosaa ugu jirtaa waa.
Wayna maagmaagoya, wayna maagmaagoya.
Mareexaanka waa dareemuna, waa dareemuna.
Si toosaa ugu jirtaa waa.
Wayna maagmaagoya, wayna maagmaagoya.
Muud qofka soo koray dhaga wato justice jasu.
Malyuun Roble, Mareexaan waxaan leenahay waan dareemoonaa wiilka quruxda badan oo Britishka ah, madaxiisa waan ugu qadarin la'dihiin, oo hooyada 9-ka bilood soo qaaday oo quruxda badan nin dhashay, wiil cajiiba, maasha Allah. Usoo qora reer sabuurada falaawarka ubaxani laga arko. Annaga waxaan leenahay, anagu reerka mar haddii gabadhana laga guursado ma daba kacno mana ka daba guuxno. Malyuun Roble maxaani daba dhigay? Nin baa ka qaba, hal shaksi baa qabo, qabiil ma qabo, Mareexaan ma qabo, Daarood guud ma qabo, shaksi baa qabo. Marka maxaa koosgareyn karo inaad cunug yar oo 12 beri ama 13 beri joogo inaad kasoo furataan life, haddanaad caysaan ilmo yaroo sabi ah oo biyo dembi aanan lahayn, ee hooyadiina umul tahay, wiilkana ku abtirsanayo beeshuu kasoo jeedo? Annagoo weli daawashaan ku jirna, waani daawanina, waani arkaynay, balse waxaan leenahay haddaada kasoo raaligelinina sida ugu dhaqsiyaha badan degdega laifafkiina, dagaalku wuu ballaaran doonaa, salballaar buu noqon doonaa. Gabdhaha lama taabto, gabdhaheena dadka waa u dhaxaan, balse waa boqortooyo, boqortooyaduna waa boqortooyadaad arkaysaan. Marka annaga waxaan leenahay waan arkayaa dhibaatada dhacayso. U malayn maayo cunug qurux badan oo hooyo dhashay oo meel British ku dhashtay oo nin British ah, naag British iska dhalay in horta cay loo helayo, balse haddana waxaa xanuun ah hooyada iska celi, aabihii iska celi. Milyuun jaf, ninka jafa waa la ogol yahay, balse joojiya ilmaha masaakiinta ah, sabanka dhallaanka ah. War xataa maxkamadda Milyuun Rooble maxkamada nagu saari kartaa cunugeeda caydiisa, xataa sharci xaqay u leedahay. Maxaa naga qaldan? Ilmahan xaquuq gooni bay leeyihiin. Marka anaga waxaan leenahay, ilaa hadda waxaan yaabanahay ragga dumarka la tirsanayo dumarka. Aawo dumarkiina? Maxaa qaldan? Xanaaq waxaa noogu filan horta milyan way naga adag tahay, Ilaahay ka sokow.
Reer Umulcaay soo qora, reer Umulcaay hay.
Reer Umul caayo ee reer looma dhaxo, weliba reer looma dhaxan ugu dara, loomaba dhaxaba ciddaas because waa
Dumaashi muudgalna ku daro shaashada intaasa noqo shaashada dhan.
Horta muudka maxay tahay?
Umulcaay iyo muudgal dumaashi haye.
Muudka Muud baa la bilaabay, muud bay keeneen.
Alla, xalay waxaa ku dhaafay adima ogid cunuga la kaad loo saayay maadaa war og.
Ana cunuga ay dhibaaye, kana ay dhibaaye.
Laa ilaaha illa Allah, shibli cunug luuqaa gashanahe, waa xaraysanahe.
Sagaalka bay waardiyeyneen. Ha kan
Qisata cajaa'ibaa ka dhacday, qisata cajaa'ib.
Xaala qiso cajaa'ib oo social media meel walba haystaa ka dhacday, dumaashi muudgalaa ka dhacday xalay.
May anaga 9-kan bilood cunuga waardiyeysan dhashiika iyo dhufeys ugula jirnay oo madaxtooyada markaa kasoo baxdeen dhashtay, madaxtooyada soo baxdeen, markaasuu madaxtooyada gala ku dhashtay. Marka nin madaxtooyada kaaga daba maray inaad caysarto waa xaqdarro, waaba dulmi bay madaryaalow Mareexaanow. Ninkaan madaxtooyada ku dhex dhashtay, aabihii abtigii madaxtooyada markii loo dhaariyey cunug ordaya iyo mada qurux badanba. Marka waa ina madaxtooyo. Marka waxaan ishigaa wiil abtigii weeye, haddaan leenahay waa wiil, waa abtigii, wiil waa abtigii. Mareexaanow, haddaad sheekadaas keentaana madaxtooyadu ka yahay isintin in badasanti Muqdisho. Taa horta ku raaxaysta, nin loo goodi karana ma aha, waa ninkaa libaaxa ah.
Oo laablaabgoonayo rasaastan abtiyadii xabadda qaataan. Mareexaan haddaad dhashiikaha naga dulqaadina, dee anaguna jiibteen waa soo rakibanayna madaryaalow. Ha Malyuun, dadka u qayba maaga muud baan kuu galaynaa in adeer.
Warning, warning aa la siinaya, warning.
Farxaddu ha yaacdo, farxaddu maxaa qaldan?
Saas waa. Haye, ku soco abaayo, soo dhawow. Malyuuna ilka yar ciisho bay noqotay. Iga aamus badda jisooy, maxaa ciil ah reerka? Waaba bismillah, waa inaan dhulka la jaraa reerka. Ma jiri jireen Mareexaan mase waa jireen in la dhahaa rabaa.
Ee Malyuuney, waxaan ku weydiiyey marka Daaroodka kale dadka bursadaan, Mareexaan maxaa ka qaldan leer? Ma fahmin.
Walaalay, mid yaa guursan karo? Ilaah kugu dhaariyay abaay, ma nooca waxaasaan u dhaqmaay aniga? Ilaah hawiyaha markaa igu kacdeen ayaanta oo liigu kaca, walaalay macaane, tolkayga jecela ii qabaan iiga ilaalinaya waxaan mugdo. Wallaahi bilaahi tala wax la guursada malahan. 14 maalin qof dhalan, cunug dhalan, dad la dagaalamayo, dad dumaashi muudgal ku dhahayo, dumaashi muudgal ha lagu caayo, ka war.
May maqlaysaan horta? Bal waan salaamayaa. Waxbaa horta idiin kala dhigdhigaya aniga, dhegeysta haddaba. Anigu waxaa waay dadka isagama kay qasno, dadka Mareexaan ee Mareexaan u yihiin aniga ma ihi, ma fahmaysa? Anigu waxbaa kala saar saara, wax kala saar saartaa la yidhahda iyo aamus haddaba.
Haye, ma kuwa fiicanaad ma lagu ogta? Haye, ku soco.
Horta Mareexaan markii la yiraahdo, Wogordhac waxaa waaye horta aad bay u fogtaa, aad aad aad. Waxay ku taalaa Mareexaan geela saynta meeshuu oga yaala horta ku taalaa markii magaca Mareexaan la yiraahdo. Ani Dadkan waa kala aqoonaa, iima qarsoomi karaan, ma garat?
Waa garanay. Haye.
Wogordhacda horta waxaa waaye waxay degaan meeshaan la yiraahdo Galmudug oo Mudug bay degaan, tuulo yar bay ka degaan, ayagoo dhan hal tuulo isugu tageen.
Maya, ay degaan hadhihina dulsaar ku yihiin dhe, dulsaar.
Dulsaaray ku, maya, tuulo yar bay ka degi jireen, tuuladiina hadda Sacad baa ka qaatay, waa lagala wareegaa la yiri.
Haye.
Marka naaga Wardhaca hadda waxaan arkay xalay iyo habeen hore inta qolal soo galaan caaya gabdhaha Abgaal, hasigaysansiin Abgaal. Wogordhacay goormee dad naqateen? Horta anigu Mareexaan baa dhalay, laakiin Mareexaan hooyaday waa naag Raadamiir ah, Raadamiir maana inta kale anaa waso, anaa hadda u sheegaya Mareexaanka, ma fahmaysaa? Naag Xuseen Yuusufa ay dhashay, haddii laga soo gudbo Raadamiirna Xuseen Yuusuf baa inta kale waxba umaba haayaba, weji aan ka leeyahana ma jirto. Malyuun Rooble naagta kusoo dhegto anaa waso, naagaan xunoo Mareexaan Mareexaanka sheeganayaan.
Telefoon ay soo gala waa.
Codkayga ma la maqlooyaa?
Waa gartay.
Naaga xunoo sabuurada ku rafanayo Wagardhacaho oo gabdhaha Abgaal caaya u jeeda, niman Wagardhacaho caytamaayo.
Haddaa lagu maqlayaa, telefoon ay soo galay.
Ninkan horta qaniiskan qaniisku dhalay ah, Jarmal iyo meeshuu jooga maaqan, halkuu joogaa loogu tagaya. Horta waa la raadinayaa, ma garat? Si toosaa loo raadinaya asaga.
Haye.
Marka waxaa waye Wagardhacdu waa dad iska ciilan. Markii Mudug la yidhaahdana reer Diini baa u badan oo iska leh. Midda kale uqdad waxay qabaan reer Diini, uqdad reer Diini bay qabaan dadka Wardhac la yidhaahdo iyo uqdad Mareexaan. Waa dad xunoo laangaaba, iyaga dhan hal xaajiyad baa qaada, hal xaajiyad bes, xaajiyad besay buuxiyaan. Waa gun.
Oo Reer diiniga, reer diiniga wax loo qabo, fiiri, reer diiniga in la bahdilo miyaysan mudnayn?
Marka waxaa waaye
Ninka xala dumaashi muud galdhaay reer diini waayo, ma waxaasaa Ilaah kugu dhaariyey sharaf leh.
Maya, ninkaas waxaa waaye de qofka bini'aadanka horta qalad uu ka dhacaa, Malyuune. Qofka qof shaksina waaye, lamayna wada qabin oo gabdhihii wiilashii soo koraaya meesha oo reer Diiniba kulligood way ka dhidhiyeen ereygaas, lamay wada qabin, waa shaksi khaldamay. Asaga sidiisa iskaga celinaysaa, laakiin Mareexaan siduu Kablalax ama mataqaanay Absame ama Kablalax ay u yihiin dadkaas tirada badan uu Mareexaanna Mareexaan u yahay, wax iska galay ma jirto. Dadka Mareexaan Mareexaan isku soo wada qabanayo, Mareexaan kala saara, musqulahan musquluhu dhalay oo qurunka ah oo mataqa dadka ceebaynayo.
Annaga baktigaas
U kaadi, maya, anaa kala saaraya, sug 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 sug.
Adi kala saaro, annaga Kala saara adi.
Sug, aniga waa kala saaraya. Anigu Gordhaci ma dhalin dee, anigu Gordhac wax iga gala male, Gordhac oo fogaan badan oo Mareexaan sade kusoo harayso aniga wax iga quseeya male. Majeerteenka iyo Gordhacdana way ii siman yihin marka abtinimo la yidhaahdo iyo Ogaadeenka iyo waxaas dhan way ii siman yihin. Ani wax iga gala male. Naagaha dhilooyinka Gordhacow, anaa idin meel idin hadda kadib idin jooga, anaana idin wada wasaayo kulligiinba. Naaga xun oo dhilooyin oo ku sasay, naagaha Abgaal dhilooyin waaye, xaggee nagu taqaana? Maba isnaqaan, maba isla degnee, maba iska saynaba, xaggee nagu bara? Habar Gidira idin taqaano idin dhalfaysay, annaga maba idin naqaanee. Dadka idin yaqaana Habar Gidir waa idin gumaysto.
Deegaan noqdaan hooyadoodu soo.
Marka Abgaal maba taqaaniinba, meel aa iska soo gashiinna male, darisna ma nihin, ismana soo galno. Waxa idin waso oo idin dhalfeeyo maalin walba idin gumaysta waa Habar Gidir. Xaaraan xaaraantu dhashay, maxaa annaga is nagu isku sulxoqaysin? Is aqoonba nooma laadiine, TikTokaana nagu aragteene.
War waxaan ku dhaha ninkaan habeen hore wuxuu ku hadlay anaa yaabay baan ku yidhi. Wuxuu sheegay naagaha afgaadhaa malyuunay futada masaada xalay wuxuu dhaha ilaahay wejiga anaa kala laboodaan ku idhi. War yaa malyuun ma jeceshahay? Ma jeceshahay? Gordhaci ma naagaha isla wasiin xaaraaya xaaraantu dhashay. Gordhacda waxaan maqla moogta naagaha way isla wasaane. Naagahooda way isla wasaan baa maqla gordhacda. Midda kaleeto waxaan kaloo sheegayaa wogordhac ma aha asalkooda, magacooda waa wecel dhac baa la yidhahdaa. Magaca waa la qariyay moogta.
Sax.
Magacooda waa la qariyay, waxaa la wecel dhac waaye magaca saxda ah. Wogordhac xoogaa waa la yaro qurxiyey.
Ree Abtigaa in adeeray fiiri, adigu waa kala saarat horta, maasha Allah.
Naana waa kala saaraya hal maqal ma jira ani daarood igama sokeeya wogordhac.
Ree abtigaa maanta magac Baxay fiiri, ma aragta social media ree abtigaa markii laisku soo wada duumo reexaan oo dhan magac xun unoo baxay, because weceldhac keliya maa waxa qalad sameeyey, ree diinna waa ku jiraan.
Waxba igama gelina wogordhac.
Miisleedaha marka reerkii magac xun baa u hirgalay oo sharafi dhimatay oo balaayaa ka dhacday oo ree umulcaaya loo bixiyey oo dumaashi muudga loo bixiyey oo sharaftii baa reerkii dhulka ka gashay, miisleedaha maanta adigu mase wegardhac bisaad isleedahay waxaas ku dhaceen?
Anigu midgaha wogordhacdaa haystaa, ma garata. Ani mareexaan waa ii kala sokeeya haddaa ku leeyahay, ma fahamtay? Taas horta waa qalad oo xalay waa daawanayay dumaashi muud gal markuu ku dhahayay wiilkaas abtigay ah qalad weyn buu galay. Kolley asagaa haddee siduu oga bixi lahaa isagaa yaqaano. Halkaas ninna waaye qalad buuna galay. Nin kaloo labaadoo horta ku raacay qaladkaas ma jirin. Ninkan midgaankan xunoo goomanka dhaadheer oo strayska dilay oo mataqaa wareersan oo asaga dhan qol ku xiran, qol buu ku xiran yahay. Baalkan xunoo wejiga goomanka dheer waxaan dhihi lahaa orodoo sida isku dhaano, waxaan ku dhaha wax cun baan dhihi lahaa, wax cun oo sida isu dhaa Malyuun Rooble iyo qabiilkeeda ma gaaraysid, weligaa ma gaaraysiin. Ogordhici annaga nama gaaraysiin, namana taqaanin. Annaga reerka nala dhashay waa Habargidir. Habargidirna say idiin gasho waa ogtihiin, ay Mudug idinku say idinkugu gasho idinkugu dhalfaysa waa taqaanin, ee idiin laysay tuuladiina ugu dambayso aad deganeedena sacad baa idinka qaadaa hadda waa ogah, ma fahmaysaa? Marka taariikh ma lahdiin, reer diinina ma gaaraysiin, mareexaan keliidna gaarayna. Uqdad baa idin dejo, uqdad gun yahay guntu dhashay. Ee waxaan ku dhahay Malyuun Rooble afaaraheed inaa ka baxdiin caafimaadkiina ku jira caafimaadkiina.
Ma isleedahay marka Ilhaanay, maadaama waxa ay sameeyeen qalad weyn yahay oo Daarood oo dhan ka dhiidhiyey oo Majeerteen ka dhiidhiyeen oo Hawiyihii ka dhiidhiyeen oo dadkii oo dhan ay yaabeen, ayaguna aysan weli ka dhiidhin oo inta badan ay weli isla saxsan yihiin, ma isleedahay Soomaalidii ayagu waxbay ku kala duwan yihiin bareerkan, waxbaa qalad baa jira, ma isleedahay? Oo waa dad isku raacay inay micnaha qaladkaas intaas leeg wada sameeyaanoo inay gabdhaha caayaanna isku soo wada raaco, oo mulaha inay caayaan isku soo wada raaco, dumaashi inay wada caayaan isku soo wada raaco, 14 jir inay la dagaalamaanna isku soo wada raaco, ma isleedahayo dhankaas xoogaa gunnimo aad u weyn baa kaga imaan karto?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Mareexaan maradaa kaga dhacday anaa hadda kule waa ceeb gabar dumaashidooda inay ku dhegdhegaan ay qolol ka soo furtaan ay habeen walba caayaan, way ku qaldan yihiin. Qaladna waa cunug yaroo saqiir, cunugan labada isbuuc ama ka yar dhalan maxaa laga soo qaadqaadanaya? Tan labaad ninkan cunuga Malyuun anaa dhala, Malyuun mariyo ku wasay qaniiskan qaniisku dhalay xaguu Malyuun ku arkay? Malyuun weligaa baad arkayna weligaa haddaad jeceshahayna kuma rabta dee adeer maca nin baa qaba Malyuun, nin laandheera oo reer diini oo kaa laandheeraysan laangaab futada mareexaan kaga yaala. Haddaanaa hadda kuu sheegaa runta, nin kaa laandheeraysanaa qabo, uqdad baa idin dishay.
Ayagoo landheer u yahay, aniga landheeri maanan naag Abgaalo waceesla cadaan xaggayga qashin bay ka yihiin kulligoode.
Ayagu laandheer u yahay, maya maya.
Landheer u yahay.
Mareexaanka fiiri, mareexaanka reer diiniga ugu laan anaa hadda kuu sheega, inta kale waa gun.
Waa dhexdooda markay dhexdooda taha weeyaan.
Dhexdooda markay tahay gordhacda waa la yastaa, gordhacda waa la yastaa, waa la xitaa dadka lagama celiyo, habar gidirta lagama celiyo, xitaa way waswasaan habar gidirta, waa laayaan gordhacda. Waxba igama gelin abti, aniga gordhacda waa dhalfaynaya, ma fahamte?
Dhalfay waxaad dhalfay kartaa. Soo qabo.
Yaabti.
Qurux iyo qunlay waxaad soo qabo.
Hal mar hoos hoos.
Aniga gordhac waxa la dhahaa maba aqaanin, aniga naag reer gadaa baa dhashay, gordhac maxaa iga gala aniga?
Malyuun Rooble.
Siilka hooyadii
Hal
mar, hal mar.
Dhilooyinka.
Hal mar, hal mar.
Hal mar, Ilhaanay sug, Ilhaanay sug. Malyuun Rooble abayo, haddii lagu dhahayo walaasheeye, waxaan ku wadnaa xaal iyo xumeyn. Biniaadamkuna waa isku dhacaan, waad ogtahay, waadna qof waxaa tahay qalbi qabow, qalbi qof fiican. Dadku waa isku dhacaan, waa sax, waan la isdiriraa, waan la heshiiyaa. Haddii intay qaladkooda ay qirtaan, ay dhahaan waan qaldannahay, ay soo qirtaan in adeer annagoo garbahaaga taagan oo garbahaad ku duushid aan nahay, garbahaagaan taagannahay. Haddana waxaan ku leeyahay in adeeray hadday raaligelin keenaan, waa ilmahaagii waalidkoodii, qalad wuu dhacaa, binaadam qof wuu gafsami karaa. In adeer waxaan ku dhihi lahaa in adeer wixii lagu keeno oo ah oo odagaaga weliba oo mas-uul ka yahay oo asaga gubanayo oo ogyahay dhibaatada haysato, labada dhinac ka gubanaya, in adeer waxaan ku leeyahay gobonimada ka raac. Weligaa boqortooyo ahayd, weligaabaad ahayd.
Qof dadka cafiyo. Maantana waxaan ku leenahay anagoo dhammaan ku wada jecel oo garbahaaga taagan oona cidna kuu daynayn in lagu buuso ama lagula hadlaan raalli ka ahayn. Haddana waxaan ku leenahay mar labaad iyo mar saddexaadba, hadday ku dhahaan waa qaldanay dumaashi, raalli ahaa in adeer, qalbigeenaad ku taalaa, annagaana ku garab taagan. Haddaad leedahay ma qaadanayana, duulaankayga waa soconayan, annagan diyaar ku nahay. Haddaad nabad qaadanaysid, waxaan ku leeyahay xagga nabadda noo badi.
Haya baayo. Maxaa la yidhahdaa, aad baa umahadsan tahay Rajino, in adeer macaanto may dhiiga. Aad baa umahadsan tahay, ma fahanteed?
Malyuun Roble, ma maqlaysaa?